Dhallinyarada isboortiska gobolka Cayn, gaar ahaan kooxaha Serie A-da, ayaa isugu soo baxay kacdoon ballaaran oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Kacdoonkan ayaa waxaa lagaga soo horjeeday warar ka baxay warbaahinta. Dhinaca kalena, kacdoonkani waxaa ku lamaanaa koob loogu magacdaray marxuum Xabada Xiis Digaale oo lagu daahfuray garoonka weyn ee kubadda cagta Xabada Stadium, koobkaas oo loo qabtay naadiyada heerka koowaad ee ka jira gobolka Cayn.
تسليما كثيرا. Maanta halkan waxaa isugu yimid sportskii Buuhoodle oo dhammaystiran, lixdii kooxood ee Serie A-da ahaa, kabtanadoodii iyo coachashkoodii, macallimiintoodii, maamulkii sportska gobolka Cayn, bulshadii, qaybihii bulshada, cuqaashii, dhalinyaradii, haweenkii. Halkan waxaan u nimid laba arrin oo midna uu arrin muhiima yahay, midna arrin aan saa macno weyn agteeda uga lahayn uu yahay. Arrin koowaad aan u nimid waa inaanu furno koob qiimo badan oo la dhex dhigayo lixda kooxood ee Serie A-da ah iyo koob kaloo qiimo badan oo dhex dhigayo lixda B-da ah. Labadaa koob waxaa lagu xusayaa marxuumkii aad taqaaneen ee qiimaha badnaa ee xidiga ka ahaa waqooyiga Soomaaliya, Xabado Xistigaala. Waxaa jira dad laga ururiyey Burco iyo Qoorlugub iyo meesha la yidhaahdo Caynaba iyo Coodanle oo dhalinyaro oo lagu sheegayey inay magaca Buuhoodle kaga ciyaarayaan Hargeysa. Waxaan u aqaanaa dadkaa jooga Hargeysa iyo malaha waddada caamo oo sida carruurta u fekera, haddiiba marba magac loogu sheegayo dad islayagii un oo islaysa.
Walaalayaal, waxaanu leenahay saxaafadda beentaha laga daayay. Annaga ciyaartooy haddaanu reer Buuhooda naga tegey ma jiro. Ciyaartooydeeda waa la yaqaanaa, waa lix naadi oo Serie A-ya iyo lix naadi oo Serie B-ya. Intiiba way noo dhan yihiin oo way joogaan. Cid Hargeysa naga aaday ma jirto. Cid gobollada waqooyi galbeed ee sheeganaya inay gooni u go'een cid naga aaday ma jirto. Haddaanu nahay reer Buuhoodle, Cali Duulduul marka hore xaggaasu nagaga yimi. Waa nin waqooyiga Burco ku dhashay, waa ku koray, abiya isirba xaggaasu jira. Marka horta marka ugu horeysa yaan been laga sheegin. Waxaa la nin oday oo xilligii hore jiri jiray baa wuxuu yidhi islaantiisi malaha la tukaa tuko buu ku kari waayey. Maalintii dambe uu dabca inuu Ilaahay u bandhigo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ilaahay, anigii cambarimada waadna kala taqaanaa," buu yidhi. "Iyadoo timo dheero intaa leeg bay leedahay," buu yidhi, "anna waaba xiranahay," buu yidhi. Aqalka wuxuu yidhi iyadu waxay ka seexataa kadiga ka seexataa, anna raarta u dambeeyaa ka seexata. Wuxuu ka baqay malaadi malakumood loo soo diro in isaga lagu yar qaldo. Iminka dadweynaha ama caalamku annaga iyo dee Somaliland waana kala yaqaanaa.
Ay Burco gudaheeda isku qabsadeen ciddii tagi lahayd Hargeysa, in barnaamij lasoo dhigay in kooxihii gobolka Togdheer lagu kala qaybiyo oo qaar la yidhaahdo ku ciyaara magaca Buuhoodle. Markaa wax reer Buuhoodle ah oo naga tegay ma jiraan. Waxaa kaloo halkaan ku furaynaa koob qiimo badan oo aan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Xiis Digaale, Ilaahay naxariis janno ka waraabiye.
Soomaaliya ha isafgarato, Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya Soomaali baale. Waxaa weeyaan aan halka ka caddaynaya anigoo ka tirsan hooyooyinka gobolka Cayn ee Khaatumo State of Soomaaliya. Halkan waxaan ka caddaynayaa anigu, waxaa la yidhi 60 jir caana geelu legdamaya xaggooda u kufaa walacday oo ku waalatay Buuhoodle inay dad macnale ka hesho wayna ka helayn. Wixii Kalshaale, Hagoogane iyo Maygaagle iyo Sool joogta lagu kala gaadhay way og yihiin. Cayaartooy aan u aameertoonaya oo u tegaya ma jiro. Wuu noo jooga cayaartooygayagii, ma tegin mana tegi doono. In laga ururiyo Burco iyo Hargeysa iyo maxay hayday wadaamo goo arday oo la yidhaahdo waxa weeyaan gobolka Cay dee been fakata runi ma gaadhaanu aragnaa, annagaa gaadhsiinayna runta. Cayaartooygayagii 12-kii naadiba way joog leenahay. Sumadii awoowiya siji waa maguuraan. Nin ragii maantoo kale ma tago, nacasna waxba lagu fali maayo.
Waxaan u sheegayaa qof kasta oo ka tirsan gobolka Cayn iyaysan rumaysan in isboortiga gobolka Cayn Buuhoodle ka tegey. Isboortigii magaalada uu joogaa, mana aqbali doono Sameeyo.
Koobkan uga qayb galaya. Weyday caleelo ku waalatay Siilaanyo wuu ogyahay inay Buuhoodle u jeedin. Cuntadeeda uma jeedno oo ciyaarteeda uma jeedno oo araggiisa uma jeedno. Waxaanu u jeednaa keliya annagu dad wadaniyaanu nahay, dad Soomaaliyeed baanu nahay, dad Somalilaana ma nihin.
Isku soo wada duub oo kacdoonkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii warbaahinta laga sii daayay dhalinyaro, sida la sheegay Cali Duulduul oo kasoo jeeda gobolka Cayn, horeyna uga tirsanaan jiray xulka magaalada Burco, uu dhalinyaro kasii kaxaystay magaalada Burco kuna tilmaamay xulkii qaranka Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Somsa TV, magaalada Buuhoodle, xarunta gobol.